Waxaanu taagannahay bartamaha IBM Property oo ku yaala xaafadda Injuru, magaalada Nairobi. Waxaa dhinacayga taagan milkiilaha dhismahan oy ka soo bixi doonto magaalo cusub oo bilaysa magaalada Nairobi. Waa caasimad magaalo ku dhex taala. Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow Universal.
Maasha Allah.
Dhulkan baaxadda leh, cabirka uu ku fadhiyo iyo waxa aad ku dooratay halkan, bal ka warbixi.
Okay, bismillah. Meeshaan horta waxaa waaye IBM Property. Waxaan ku dooranay Soomaaliya deegaanay u baahan tahay. Islii iyo South B iyo South C cariiray naqatay. Saas daraaddeed waxaan damacnay inaan meel ka fog oo magaalo naqan karta, xaafad naqan karta, magaaladan ku dhex taalla oon aad u sii fogeyn.
magaaladina ku taalla,
Meeshaan hadda Donholm iyo waxaa diriskayna Iyo Nasra Garden.
Nasra Garden.
Annagana waa kana dirisaan nahay, highway aan saarannahay. Highwaygan waxaa laga soo wuxuu ka soo socdaa wadada bypass uu ka soo socdaa, kabacdin ilaa halkaas oo two way, hadda one way waa laga two way uu noqon doonaa. Xamdi, meeshaan waxaa waaye 2 bil ka hor hadda oon soo dhaafno isagoon saan aan looga shaqaynin oo hadda beaconkaas ku jira uusan ku jirin oo wadooyinkan wax walba ayna baxsanayn ayaan hadda launch ku qabannay. Maantana waxaan rabnaa in sewage-kii la furo, wadadii la sameeyo, korontadii la gelsho, biyihii la geliyo. Stateka hadda aan joogno, meesha hadda aan joognaan kasii bilaabayna ana. Marka xisaab dhulka xisaabtiisa waxaa waa 20 acre. 20kaas acre waxaa waaye 204 boosoo ka mid ah waxaa waaye guryo gaagaabnayo maisonette la yidhaahna oo G+2 ebana, shan qol iyo seven kootagood ana. Masaajidka wuxuu leeyahay masaajid uu leeyahay, play ground uu leeyahay, meeshii oo waxay ahayd isheeg iskuul uu leeyahay. Iskuulka waa half acre, play groundka waa half acre. Masaajidkuna waxa waaye iyagaasuu ku dhegan yahay macnaha, iyagaasuu ku dhegan yahay. Haddii jumco ay jooga, maalmaha oo jumcada ama waxay ahayd ciidaho kaleentood, waxaa lagu dukan karaa 1 acrekaas.
Ma loo baahna magaaladii.
Magaaladii looma baahna macnaha. Marka magaaladu waxaa waaye Magaaladoo soo guurtay.
Mallna waa leeyahay. Oo degtay waa halkan.
Oo soo guurtay. Waxaa jirta haddaan qaybtan aan kaaga hadlo, waa 204 guri.
Qaybta dambe.
Qaybta dambe oo sidaas aan hadda kuu sheegay waxaa waaye G+2, G+2. Qaybta kaleentooda wejigaas xigtana waxaa waaye 29 balood. 29 balood qayb ka mida laamigay kusii jeedaa, qaybta kaleentoodna dhexda ay ku jirtaa ana. Haddii laga soo gudbo stateka albaab goonihuu leeyahay ana.
Oo laga soo galayo.
Oo laga soo gelayo ayuu leeyahay ana. Marka mallkiina waa waxaan ugu talagalnay Qaybta hore, wejiga hore oo midig xigta oo sideed boosoo ka mid ah amba sagaal boos Oo mall laga dhigo macnaha.
wejiga hore. in laga dhigo mall. Oo dadku ay ka dukaamaystaan.
Meeshaan areadan hadda aan joogno mallkeeda meeshaanay noqonaysaa. Saa maxaa yeelay Xaafada ku dhow, meel oo wax laga samayn karo oon dhulkan fursadda aan haysano cid haysata ma jirto annaga.
iyo xaafadaha ku dhow.
Fursaddaas anagoo ka faa'iidaysanayna inaan mallkiga aan ka samayno. Mallkaas waxay ahayd supermarketka uu imaado, KFC ay timaado, isheeg Hard Cafe ay timaado, Java ay timaado, cid walba oo business waa soo gelaysaa annaga, petrol stationka uu imaado. Intaasaan fursaddaasaan haysanaa. Marka waxaan aaminsanahay meeshaan haddii aan shaqadan aan qabanno oo aan bilowno fursad oon la heli kara inay tahay. Sababtay tahay dhulkana waa haysanaa, baaxaddii laami waa haysanaa, magaalada waa u dhownaho, magaalada dhexdeedaan ku naanaa. Haddii halkan aad u dhaqaaqdo oo aad bypasska aad ood rabto inaad aad qaaddo express inaad soo marto aad rabto, bypasskaad aadaysaa. Laba wadaa kuu furan macnaha: inaad diika aaddo oo bypass highway macnaha, iyo inaad aaddo expresswayga oo airportka ah. Labadaa kuu furanta. 10 tan waxaad u Wax jaama jira.
wax jaama ma jiraba.
10 daqiiqo aad ku tegaysaa Magaalada ku tegaysaa.
magaaladii.
Dhankaas sidoo kaleentood macnaha waxaa soo hiroo kaleentood wadadan kaloo dhexda marta Oo magaalada gelaysana jaamkaad aad ka baqayno xilli jaam aad marayso, iyadana dhankaasaad mari kartaa macnaha.
oo magaalada galaysa.
Mid sii saddex, kow, labo, saddex, mid afaraadaa jirta. Meeshaan hadda isla 500 mitir haddaad socoto waxaad soo gelaysaa waddo kaleentood oo iyadan dhexdan kaaga ridaysa macnaha. Marka meesha meel center Wax u dhiman oon dad u sharaxi lahayna ma jiraan macnaha.
waa meel center ahoo dhan kastana wadda ka haysa. Waayahay, guryaha aad dhisi doontaan qaabkee loo dhisaya? Ma sidii Soomaalida guryaha oo inta la iskor saara filafilada ahaya, ma guryo oo gaagaaban oo qofku private u heli karaa? Dhulka qofku inta iibsado asaga ma dhisan karaa? Ma u dhisaysiin?
Laba fursadoodaa jirta anaga. Fursad waxaa waaye anagaa dhisayna qayb ka mid ah 100, maadaama uu dhulka uu badan yahay, aanan rabin in dhulka inta la gato la iska daayo oo dadka
oo qofka uu iska shinsado yiraa muddo hebel aan dhisanaa.
Meesha inay camritaa la rabaa. Waxaan rabnaa 150 ka mid a inaan dhisno oon dadka xayad aan siino fursad 3 sano ah, 3 sano payment plan ah. Qaybtan hadda aan ku jirno oo aan dhex taaganna 50 boosoo kamid ah oo kamid ah tartiib aan ugadayna, laakiin shardi in qofta ay dhisayso within one year gudoor ay ku dhisayso.
Dhul ahaana looga gadaa.
Dhul ahaana loo gadaa.
Laakiin waa inuu dhisanayo.
Inuu asiga dhisanayo.
Qofka inta iibsada Soomaalida inta marka hore kusoo dhexdhaco, intuu gato, haddana waqtiga iyo wixii saamixi waayo.
Ay saamixi waayo. Waxay noqonaysaa inuu in dhisaa muhiima, macnaha meesha in la nooleeya la rabaa.
Haddii uu dhisi waayana waa loo dhisaa.
Waa loo dhisaa. Marka fursaddaasaa jirta. Qaybta marka haddaan saan kaaga baxo, qaybta oo
dambo deegaanka
stateka, qaybta kaleentood oo jidka ku sii jeeda, qofta saaxur ah, qofta saaxur ah.
Xilli war ha dhisto.
Xilliga war ha dhisto. Sanad ha ku gaarto, 5 sano ha ku gaarto, 10 sano ha ku Waa laga gadaa, laakiin mallka anigaa dhisayno, anaa mallka anigaa ka mas-uula.
Dhulka waa laga gadaa.
Meesha inay ku kacdaan rabnaa, inaan mallka aniga lacagti aan ugu talagalay inaan gelinaan rabnaa.
Goormaa bilaabaysaan qorshahaas? Hadda dhulkii waa la fidiyey, qodistii goormay bilaabanay?
Qodista isla wiigan hadda waxaa Khamiis iyo Jimcada soo socota oo wiigan soo socota aan waxaan rabnaa in sewagekii iyo wadadii iyo nalalkii wixii oo dhan in la bilaabana.
Balaankaas la sameeyo.
Ha, ninka kambanigan hadda saan sameeye oo sidaan u sameeye ayaa isku haysta contract, macnaha contract kaloo la sii gelaa.
3da sano waxay uga bilaabanaysaa maalinkii qodista ay bilaabato.
Maalinkuu beeca bilowdana.
Maalinku beeca bilowdo. Qof 3da sano looga rabaa lacagtii.
Maalinkuu dib uu siga baxsado ayay hadda markaas u bilaabanaysaa.
Waayahay, maxaa ku dooratay meeshaan? Ganacsi badanna waa ku jirtay, diyaaradaha ka shaqaysaa, shirkado kalaa leedahay, dhulal kalaa leedahay, dhulka kan keligiis ma ahan. Xaafadan maxaa ku jeclaysaa?
Meesha waxaan ku dooranay spaceka ay la haysato, anna waday haysataa, dhulku waa dhul baaxad leh. Haddaad hadda mugta hal balood iyo laba balood amba shan balood ilaa 10 xataa balood waxay taraysaa male anna, laakiin dhul isku xiran, dhulka hadda sida anaa u jarna mayna, haddaan si kale u jarno hataa kasi waxayno waxay noqon kartaa 50 by 100 haddii loo jaro waxay noqon kartaa ilaa 100 boosay noqon kartaa. Intaa marka boos yaa raadi lahayna, dhul oo intaan la eg oo labadii boqoloo booso statekana kaaga soo baxayso, 30 booso waxay ahayd ishee commercialna kaaga soo baxayso, waa muhiim u ahna.
Waayahay, Sheekh Ibraahim, marka qofka uu ku arko Sheekh Ibraahim, nin weyn oo la yaqaano ganacsada waay, waddankan muddo ku noolaa, imise horta Kenya ka shaqaynaysay?
Kenya waxaan ka shaqeey hayaa 30 sano ka shaqeey hayaa.
Oo ganacsi ku haysatay.
Oo ganacsi ku haya.
Waayahay.
Dharaan ka soo bilaabay. Dharka bacdi anoo dharka ku jira ayaa waxaan galay alaabtan la yidhahdo furniture. Furniture waa ka siisan umaleeyahaa meesha la yidhahdo Barclays Bank. Anigaa bilaabna ana Barclays Bank. Barclays Bank waa ku soo xijinay, real estate aan bilaabna ana. After 10 years, 20kii sano soo socda oo lasoo dhaafay, real estate aan ku jirna ana. Markaan ka baxnay meesha la yidhahdo Barclays Bank, Kenyatta Hospital dhul ku yaalan galna ana oo 5 acre, 2008 bishii lixaad ayaan gadnaa ana. 2007 bishii saddexaad ayaan waxaan gadnay Kenyatta Hospital. Waa ka soo baxnay. Haddana kabacdi waxaan galnay BBS Mall oo markaas la yidhaahdo waxay ahayd Kumesa Mall. Kumesa Mall ahayd. Ninaan saaxiiba nahay oo Cabdiweli la yidhahdo oo saaxiibkee ayaan ku wareejiyay anaa si xalaala ay ahayd ii sheeg. Asna waxuu qabto waa arkay, Soomaali waa arkaysa.
Mallka BBS ah.
Beelka BBS ana. Anigana waxaas anigaa soo qabano, bilowgii anigaa soo bilowna ana. Asna waa noogala wareegay, waana qabaya macnaha shaqadii la rabo waa ka qabaya macnaha.
Si qurux badan.
Si qurux badan ana. Hadda waxaan haynaa dhulkan kaliya ma ahina, waxaan haynaa 8 kilomitir hadda inta uu sii socoto. Waxaan haynaa 2000 oo ekaro boos, 2000 oo ekar ya oo haddii boos loo bedelo dhaqan kara 20,000 oo boos macnaha haddii boos loo bedelo.
Oo isku xiran.
Oo isku xiran. 2000 oo boos waxaa waaye 5 kilometer 5 kilometer macnaha. Waxaan kaloo haynaa 500 oo ekar oo ku yaala Kitengela oo saaran meesha xayawaanka saaran macnaha. Laakiin waxaan rabnaa one by one inaan tan bilowno, markaan ka baxno midaan oo 8 kilomitir noo jirto aan ku xijinno, kabacdina haddana taas aan u laabano macnaha. Waxaa sii kaloo jirta hadda hal mar hal mar ku sii maayo, waa ku yaryarayna, ilaa Machakos Junction ayaan dhul ku haynaa macnaha.
Ilaa Soomaaliya, Muqdisho ma laga yaaba in xagga aad tagtaan?
Muqdisho waxaan rabnaa inaan iska dhimanno ma rabno macnaha. Waxaan rabnaa, dadku waxay dhahaan dadka ganacsatada markay waddankooda ay da'du ay ka daba timaado Oy beeshooda waxay dhahaan haddaan dhinto xagga liigu duugo anaha.
beeshin ugu hoydaan.
Aniga ma rabo anigoo hanugula duugo qabri inaan geyno ma rabne, inaan masaxaheeda Maalgelin iyo wixii aan fikrad hayno inaan dalka gelin rabnaa.
Maalgelin.
Meel hadda aniga Xabdi waa israaci doonaa, meel adiga haddaan ku geeyo ku farxi doonto aan wax isla qaban doonaa macnaha.
Maadaama nin la yaqaano oo ganacsada weyn oo waddankan muddo ka shaqaynaya aad tahay, dhulna uusan maanta kugu cusbayn, dhulal badanna aad u hayso dadkii, maxaad leedahay kaga faa'iidaysta fursaddan?
Waxay uga faa'iidaysanayaan meeshan waa dhul oo nadiifa oo xalaal ah oo waxay aheeday ii sheeg Sharciyeysan.
Sharciyeysan.
Titlekiisii diyaar yahay, kii kaloo igu ay qaadan lahayna uu diyaar yahay. Qofta marka heshiis ay la galo, within 2-3 week macnaha titlekeeda lagu siinaa.
Lahaanshihii buuggii lahaanshaha.
Lahaanshada macnaha. Hadday laakiin lacagta ay ka baxaan, haddii qoftii ay 3 year ay rabtane, maalinkay lacagta dhamaysaa la siin, aa lagu wareejina. Marka waxaan leeyahay dhulkan waa dhul waasaca, Soomaaliya ugu talagalnay, masaajidaan u samaynay. Haddaan dad kale ugu talageli lahayn, masaajid uma samayn lahayn, meel iskuul uma samayn lahayn. Wax walba inay dhammaystiraan rabnaa. Isbitaal laftiisa waxaan rabnaa inay uu soo galo qaybta oo commercialka, inuu isbitaal uu soo galo.
Inay magaalo meel keligeed ku taalla ahaato.
Marka magaalo oo wax allaale u dhammaystiran yihiin ayay noqon kartaa. Waa waxaan ku dooranna macnaha, waa waasacnimadaas, waa dhulka inta baaxaddaas leh, saasaan u dooran macnaha.
Waa magaalo magaaladii ku dhex taalla.
Magaalo magaalo ku dhex taala.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim. Dhulalka dambena waa tegi doonaa, kan ilaa Soomaaliya waa tegi doonaa.
Waa sax.
Kuwii shirkadaha waa isla tegi doonaa, insha Allah.
Waa sax.
Wada shaqayntana waa sii soconaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Waa milkiilaha shirkadda dhismaha IBM Property oo aan maanta ku wareysanayna dhulkan aadka u weyn oo ah dhul Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Aad u mahadsan.